Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada warka xilligan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Laba qarax ayaa waxay ka kala dhaceen isgoysyada Banaadir iyo Kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Tartan orodka gaaban oo ay ka qeybgalayaan dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Qardho wuxuu uga qeybgalay aas loo sameeyey mid ka mid ah aasaasayaashii maamulka Puntland. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa maxkamad lasoo taagay iyadoo lagu eedeynayay musuq maasuq. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Koonfurta Kuuriya ayaa waxaa lagu xakumay 24 sano oo xariga. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii eeba ka raali noqdo. U diyaar garooba wararkaasi iyo warar kale, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.